Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi ayaa ku heshiiyay in khilaafaadka labada dhinac lagu xalliyo wadahadal. Boqorka Sacuudiga iyo madaxweynaha Turkiga ayaa ku heshiiyay inay wadahadal ka yeeshaan arrimaha labada dal isku khilaafsan yihiin. Mahadsantiin asxaabtii dhammaantiin, waa walaalkiin KB, waa wiilkiinii agtiina qaaliga ka ahaay. Dhammaantiin waxaan leeyahay followerska love-ka halii saaro. Hadda Soomaali oo idil waxa waaye waa wada walaalo. Dadka Soomaali kala soocayaan, kala saarayaan qabiilka iyo qabyaaladda ku jiro, waxaan leeyahay qalbiyadooda Ilaahay nadiif ha ka dhigo. Soomaali waa kuwii gacmaha isqabsado, aanan micnaha kala faanin, waa kuwii isku faano oo markaste dalkooda ku faani lahaayeen, dal kalena ay micnaha ka faani lahaayeen. Waxaan leeyahay Soomaali yar iyo weyn, aan gacmaha isqabsano, qabiil iyo qabyaalad iyo aan iska dhaafno. Dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay idinka ayaa hormuudkii ah dadka beri masraxa soo kori lahaay oo wax dadkan wadankan u talin lahaa waa idinka. Waxaa idin leeyahay marka gacmaha.